Halkani waa Daa'uus Media. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay weerarkii xoogganaa ee xalay Iiraan ay ku qaaday Israa'il. Xogta khasaaraha ka dhashay weerarkii lagu qaaday saldhigga ciidamada cirka Israa'il oo isna markaas la helay. Maxaad kala socotaa tirada gantaalada ee gudaha u galay saldhigga ciidamada cirka ee Yahuudda? Khasaaraha ayaan sidoo kale eegi doonaa si guud gantaalada ay geysteen. Tiro ahaan intee ayay gaarayaan dayuuradaha isqarxin lahaa ee Israa'il ku wajahnaa? Hadafka ay Iiraan ka lahayd diyaaradahaas muxuu ahaa? Waxaan kaloon eegi doonaa muxuu kaga duwanaa weerarkan kii 6 bilood ka soconaya gudaha Israa'il oo xulafada Iiraan markaas ay ku ekeeyeen dhulka Yahuudda xoogga ay ku haysato. Qaramada Midoobay galabta shir degdeg ah ayay ka yeelanaysaa xaaladda weerarkii xalay kadib dalab xalay ka yimid maamulka Israa'il. Macluumaadkan waxaan kaloon ku eegi doonaa fariimaha ka imaanaya qaar ka mid ah wadamada reer galbeedka iyo qaar ka mid ah dalalka Carabta. Marka horese waxaan si kooban u eegayaa, inkastoo xaalad deganaansho xilligan laga soo sheegayo gudaha Israa'il, haddana waxaa jira walaac iyo cabsi xoogan oo ka taagan meelo badan oo ka tirsan dunida Bariga Dhexe. Si weyn ayaa looga walwalsan yahay sii socoshada weerarkan, iyadoo markaasina inta badan digniino loo dirayo Yahuudda oo looga digayo markaas inay qaado weerar jawaab celina. Dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay waxaa jiray fariimo toos ugu socday maamulka Israa'il, kuwaas oo badankooda ka imaanaya reer galbeedka. Wadahadalkii ugu dambeeyey ee dhex maray habeenkii xalay Joe Biden, madaxweynaha Mareykanka, iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxay ka wada munaaqashoodeen qaabka loo wajahayo weerarka xalay ay Iiraan ku qalqalgelisay gudaha Israa'iil. Biden iyo aqalkiisa cadba waxay markaasi Israa'il ugu baaqeen inay ka taxadaraan oo ay ka fiirsadaan qaadista weerar jawaab u ah weerarkii xalay lagu ekeeyey. Inkastoo Biden uu si toosa ugu sheegay inaysan xilligan Israel habbooneen inay qaado tallaabo ay ku jawaab celinayso, laakiin Iiraan waxay sheegaysaa waxa xalay ay samaysan yihiin wax kooban oo keliya, ayse sameyn doonto wax ka duwan kana ballaaran wixii xalay dhacay haddii Israa'il ay isku daydo soo qaadista weerar kale. Waxyeeladii ka dhalatay weerarkii lagu qaaday qunsuliyad ay markaasi Iiraan ku leedahay gudaha Siiriya oo lagu dilay xubno markaas Iiraaniyiin ah ayaa waxay tani tan u tahay jawaabta weerarkaas oo Israa'iil ay geysatay. Sidaas waxaa lagu yiri warkii ugu dambeeyey ee Iiraan ka soo baxay. Saraakiil ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka ee dalkaas Iiraan ayaa si toosa waxay u sheegeen xilligan waxa ay sameeyeen inay tahay oo keliya wax ay ku muujinayaan in ay Israa'il u digayaan oo ay digniin u dirayaan, laakiin haddii Israa'il ay isku daydo qaadista weeraro kale inay la kulmi doonto cawaaqib xumo aysan kasoo baaqsan doonin. Haddaba weerarkii xalay waxa uu ahaa mid si weyn looga hadalhayay dunida. Meelo badan oo ka mid ah caalamka xalay lagama seexan oo isha ayaa lagu wada hayay diyaaradahan isqarxinaya ee Iiraan kasoo kicitimay, kuwaas oo saacado badan socday. Diyaaradahan Shahiid ayaa lagu magacaabaa, waa drones oo aan duuliyo lahayn, waa ay isqarxinayaan. Waxaa loogu talagalay in lagu qalqalgeliyo nidaamka difaaca Israa'iil. Boqolaal ayay gaarayeen dayuuradahan, qaarkood iyaga oo aan gaarin hawada Israa'il ayaaba la soo dejiyey oo waxaa markaasi ka hortegay Mareykanka iyo Ingiriiska. Sidoo kale dalka Jordan ayaa isna ku faanay in qaar badan oo ka mid ah dayuuradahaas oo hawadiisa soo galay Israa'iilna ku wajahnaa ay dhulka soo dhigeen. Haddaba taasi waxay muujinaysay in Israa'iil in Iiraan markaasi aysan hadafkeedu ahayn in diyaaradahaas ay u isticmaasho weerarkeeda, laakiin waxay ahayd taatika hore loo isticmaalay tan ay hadda isticmaalaysay. 7dii Oktoobar sanadkii hore markii uu bilaabanaya weerarkii Xamaas ay ku qaaday Falastiin, waxa uu markaasi ahaa weerarkaasi mid ku bilowday dayuurado isqarxin ah, kuwaas oo mar qura ooda laga qaaday. Si la mid ah ayay Iiraan iyana xalay isticmaashay, laakiin diyaaradahan hadafkeedu waxay ahaayeen oo keliya in lagu mashquuliyo nidaamyada difaaca ee Israel iyo weliba taageerayaasheeda. Intii lagu mashquulsanaa soo dejinta iyo weliba fashilinta weerarada diyaaradaha droniska ay fulinayeen, waxaa markaasi laga warhelay sawaariikh ama gantaalo iyagu markaasi lagu ridayay goobo bartilmaameedsan oo ku yaal gudaha Israa'iil. Waxyeelooyin kala duwan ayaa ka dhashay weeraradaas, inkastoo wararka qaar ay markaasi tilmaamayaan in hadafka ay Iiraan ka lahayd weerarkan aanu ahayn in khasaare ay gaarsiiso Israa'il, laakiin hadafkeeda ugu weyn markaas uu ahaa in lagu waxyeeleeyo ama markaasi Israa'il loogu digo oo keliya.
Telefishin laga daawado dalka Lubnaan oo lagu magacaabo Almanaar ayaa waxa uu soo wariyey warbixin uu markaasi ka sameeyey weerarka lagu qaaday saldhigga ciidamada cirka Israa'iil ee markaasi ku yaal saxaraha Negef, in markaasi weerarkaasi lagu garaacay ama saldhiggaasi lagu garaacay 15 gantaal oo nuuca balaastiga oo markaasi ridada dhexe ah inta uu socday weerarka Iiraan, iyadoo warbixinta sidoo kale intaas ay ku dartay in weerarka xalay uu khasaare culus gaarsiiyey kaabayaasha saldhiggan oo markaasi dabcan ay yaaleen diyaarado badan oo ciidamada cirka Israel ay isticmaalaan. Burburka ugu weyn waxaa la gaarsiiyey diyaaradaha ay ciidamada Israel isticmaalaan ee F-15 iyo F-35. Sidoo kale saldhigga ayaa gebi ahaanba markaas dabcan hawada ka maqan oo adeegyadiisii kala duwanaa. Sababtuna waxay tahay burburka markaasi gaaray ama uu gaarsiiyey weerarka xalay. Warbaahinta qaar ayaa waxay markaasi bilaabeen inay ka hadlaan howlgalka ay qaaday Iiraan, tirada diyaaradaha iyo gantaalada ay adeegsatay Iiraan. Warbixinadii ugu horreeyey ee soo baxay ayaa sheegayay in weerarkii xalay ay Iiraan ay markaasi ku riday Israa'iil ilaa iyo 185 diyaaradood oo nuuca isqarxinaya ah, 110 gantaal oo cruise ah iyo 36 gantaal oo balaastig ah. Sidaasoo ay tahayna haddana waxay noqdeen badi diyaaradaha kuwa iyagu fashilmay. Haddaba Mareykanka waxa uu markaasi aada ugu ololeynayaa in Israel ay si taxadar leh u qaado tallaabooyinka ay kaga jawaab celin karto weerarkaasi. Xitaa xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa dhigiisa Israel waxa uu ugu baaqay haddii Israel ay qaado go'aan ah inay weerar fuliso, aysan qaadista weerarkaasi ka hor ay muhiim tahay marka hore inay la soo wadaagto qaabka ay wax u qorsheysay dowladda Mareykanka. Gelinka dambe ee maanta waxaa lagu wadaa inuu dhaco shir deg deg ah oo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay isugu imaanayaan, kaas oo ay markaasi xalay xilliga weerarka uu soconayay ay dalbatay Israa'iil. Shirkan Iiraan ma aysan diidin ka qaybgalkiisa, oo ergadooda markaasi dabcan jooga shirkan ama Qaramada Midoobay u qaabilsanba waxay ku dhawaaqeen isla xalayba in ay diyaar u yihiin ka qaybgalka shirkan. Waxay Iiraan ku andacoonaysaa in iyadu aysan sameyn wax isku day weerar ah, laakiin ay ahayd oo keliya aargudasho. Israa'iil qudheedu waxay leedahay weerarkii xalay Iiraan ayaa bilowday, Israa'iilna waa ay dhammaystiri doontaa. Taasna waxay muujinaysaa in Iiraan waa in Israa'iil markaas ay dafirayso ama iska indhatirayso weerarkii dhacay. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa waxa ay sheegtay in dowladaha Faransiiska iyo Ingiriiskuba ay iska indhatirayaan weerarkii lagu qaaday qunsuliyadda Iiraan ee ku taalay Syria ee lagu laayay xubno Iiraaniyiin ah, waxaana markaas ay dabcan Iiraan ku tilmaamtay warbixin ay si wadajir u soo saareen dalalka Ingiriiska iyo Faransiiska in ay markaasi iskaga indhatirayaan wixii hore ee dhacay, laakiin ay ku baraarugeen oo keliya weerarkii xalay Israel lagu qalqalgeliyey. Meelo ka mid ah wadamada reer galbeedka waxaa ka dhacay banaanbaxyo kooban oo ay dhigayeen dadka Yahuudda, kuwaas oo iyagu markaasi kasoo horjeeday weerarkii xalay. Laakiin gudaha baarlamaanka dalka Iiraan waxaa maanta ka dhacay banaanbax lagu muujinayay ama lagu taageerayay tallaabadii xalay ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ay qaadeen oo ay ku qalqalgeliyeen gudaha Israa'iil. Si kastaba waxaa isha lagu wada hayaa natiijada kasoo bixi karta shirka galabta ee Qaramada Midoobay. Waxaa sidoo kale isha lagu wada hayaa nuuca ay noqon karto jawaabta Israa'iil, iyadoo la aaminsan yahay awood ahaan Israa'iil iyo Iiraan inay kala awood weyn yihiin, oo Iiraan xalay waxay isticmaashay oo keliya qeyb yar oo ka mid ah awooddeeda. Waxay sidoo kale markaasi warbaahintu ay sheegaysaa qalabka ama markaasi hubka ay xalay isticmaashay Iiraan inuu ahaa mid ka duwan hubkii ay isticmaalayeen 6dii bilood ee lasoo dhaafay xulafadeeda Xisbullah, Xamaas iyo Xuutiyiinta Yemen.